Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkeeni ka faa'iida aqoon. Maanta waxaan ku baranaynay recording business transactions, inagoo sii wadnaa cashirkeenii taxanaha ahaa ee accounting principle ama principles of accountinga. Aynu sii wadnay cashiradiisii. Cashirkii ugu dambeeyey waxaan ku baranay debit and credits. Casharka maanta waxaan ku badanaynaa oo isagoo ah chapter 2 ama accounting cycle oo la yidhaahdo. Waxaan ku baran doonaa recording business transactionka, sida loo record gareeyo businesska transactionkiisa ama stepiska uu sameynayo ama wadada uu soconayo accounting cycle. Markaan leenahay siduu accountiga sidii uu baaskiilada kale iskugu daba wareegayo, waa bilow dhammaad, bilow dhammaad. Markaad bartaa dhammaysid, bishaa dhammaysid ama sanadka aad reportkaaga gudbisid, haddana marka dambe bilowga waxaad kasoo bilaabaysaa wareegga xaggii hore bilowgii. Sida saasaa loo yiri accounting cycle. Accounting cycle-ka wuxuu ka bilaabmaa analyze garaya marka ugu horeysa sourcing of the documentiga, noocuu yahay transactionkan, wuxuu yahay debit, siduu u diiwaangelishanayo, credit buu gelaya ma debit buu gelaya, ma imisa amount gelaya, miyuu yaraanaya mise wuu increase garoobaya. Waxyaabahaasoo marka hore aad analyze garaynaysaa documentiga noocuu yahay iyo accountiga noocuu yahay. Marka labaad waxaad sameynaysaa journalize, waad diiwaangelinaysaa oo waxaad gelinaysaa meeshii transactionkii aad dhacay. Marka sourcing of analyzing soo transactionka la source ayaa la analyze garaynaya. Kabacdi marka la analyze gareeyo, waxaa ku xiga journalizing. Ma waa la diiwaangelinayaa, waa la qorayaa iyadoo lagu qorayo journalka. Journalkiina labuu noqonayaa: multi simple journal entry baa la yidhahdaa iyo multiple journal entry. Labadaa qaybood baa loo kala gelinaya. Marka sida loo journal gareeyo, journalku waa waraaqdii lagu qorayay ee la gelinayay marka hore taxliilinayay, lagu taxliilinayay. Ismac tusaale ahaan cash wuxuu gelayaa debit, equipment waxay gelaysaa credit oo kale. Saas oo kale markaad u qortid tirahdid waxa weeyaan selling equipment, markaas oo kale ayaad saas oo kale loo taxliilinaya, markaas journal la yidhahdaa. Waxaa ku xiga posting entry to the accounting in the general ledgerka la yidhaahdo. General ledgerkuna waxa weeyaan marka lasoo journalkii, marka la diyaargareeyo, journaliska la diyaargareeyo bishoo dhan, journalisk wuxuu dhacaya maalin walba waxaad qoraysaa wixii journalisk wuxuu yahay, maalin walba wixii dhaca ayaad qoraysaa. 30-ka bishu marka dhamaadana waxaad samaynaysaa general ledger, wixii waad soo koobaysaa, ama T account waxa la yidhahdo aad isticmaalsan baran doono, ama journaliskaad isticmaal, general journalkaasaad ka dhigaysaa oo wixii waa iswada hoos dhigaysaa. Balancigii dambe ayaad qaadanaysaa sidii kuwii casharkii hore aan kusoo baranay. Kabacdi waxaad diyaar garanaysaa waxa la yidhahdo trial balancega la yidhaahdo. Trial balance xagga dambe ka qaadan doonaa. Kabacdina waxaad diyaar garanaysaa prepare financial statementka ayaa diyaar garanaysaa, oo waxa la yidhahdo financial statement reportkii dhamaystirnaa ee aad u diyaar garanaysay ayaa diyaar garanaysaa oo lagaa sugayay marka dhamaysid. Markaad halkaa kasoo bilaysid, waxaa seeka loo yiri markaad financial statement aad diyaar garaysid, haddana markaad dhamaysid financial statement ka dhamaysid, reportkaagii waad dhamaysay, xisaabtaadii, xisaab xirkii sanadka soo gudbisid. Kabacdi bilow baad kasoo bilaabaysaa, waxaad kasoo bilaabaysaa haddana analyze garaynaysaa bisha ku xigta ama sanadka ku xiga ama journal, saasaad usoo marsa, saasay u wareegaysa. Markaa maadaama saa u wareegaysaa, sidaasaa loogu bixiyey accounting cycle. Maanta laakiin waxaan qaadanaynaa debit and credit keenu horaan usoo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa recording processka, sida wax loo record gareeyo ayaan baranaynaa, oo ugu soo horeeyo markaad record gareynaysid journalka, oo ugu soo horeeyo warqadii journalka ee wax lagu qorayay ee lagu kala analyze gareynayay ay ku jirto. Markaan journalka ka gudubno, waxaan u gudbaynaa ledger baan sameynaynaa, waan qaybinayna. Marka journalka ledgerka means labadan waxay u dhexeeya farqigooda waxa weeyaan, mid waxa weeyaan way kala daadsan tahay. Iminka account receivable ama cash oo kale, cashkiiba ilaa bisha kowdeedii ilaa 30-keedii kale iminka cashna waa laynaga qaatay, cashna waa inaga baxaya. Marka wuu kala filiqsan yahay, laakiin mid walba waad qoraysaa mar walba markuu dhaco, maalin markiiba dhacaa. So daily activity-ga waxaad qortid ayaa la yidhahdaa journal. Monthly marka ledgerka aad qoraysidna waa sanad. Marka wixii oo dhan isku soo wada kordhi, bishii wixii cash kaa baxay aad oranaysaa cashka iga baxay waa intaa, cashkayna soo galayna waa intaas. Totalkii guud markaad sii kala jirtid wala hadhaa kusoo baxday intaasan total hayna markaan cash haynaa markaan kala jirtid weeyaan. Three steps ayuu marayaa markaan la sameynayo journalka, saddex wado maraya. Marka ugu horeysa waan sidaan sheegay, waa inaad analyze garaysaa each transactionkan. Transactionkan wuxuu yahay waa inaad baadhaa.
Iminka marka lagu dhaahdo waxaad markaad soo iibsatay, imika companyga haddii uu soo iibsado computer, hadduu equipment soo iibsado amba computer uu soo iibsado, computerska uu soo iibsaday waad eegaysaa. Computerkan maxaa lagu soo iibsaday? Cash. Maxaan soo iibsanay? Computer. Waa marka ugu horeysa stepka koowaad waa analyze gareynta transactionka la baarayo ee la eegayo noocu yahay. Marka imika haddaan soo iibsano, tusaale ahaan haddaan soo iibsano computerkaas, computerkii waa la soo iibsano, lacag baa baxday. Labaduba waa asset. Marka ugu horeysa waa inaad wax horta ogaataan labaduba waa asset. Maadaama asset tahay, lacagna way naga baxday oo computer baan kusoo iibsanay, oo haddii lanaga siiyo imika $500 ba computerkii desktop, cashkiina khasnadeenu ka baxaya. Marka cashkii marka uu yaraanayo oo assetku yaraanaysa, xaggay ahayd creditka? Creditka waa inaad dhigtaa cash xagga, computerkiina debit buu tegaya. Marka waa inaad saa u ogaataa marka ugu horeysa saameynta. Marka dambe, marka labaadna waxaad sameynaysaa enter transaction journalkii ayaad gelinaysaa. Journalku waa labadaa column oo ka kooban debit iyo credit iyo magacii iyo datekii ayaa la yidhahdaa journal. Warqadaa ka kooban intaas la yidhahdaa. Marka saddexaadna waxaad sameynaysaa, waxaad u bedelaysaa transfer. Waan saan ku sheegayay, markaad imika xabxabad baan u gelinay marka hore ma transfer journal information to the ledger account baad u gelinaysaa. Cashkii markaad soo iibsatay, marka computer cash baad soo iibsatay, cash kalaad iibisay, waxa kalaad haddana waxaad soo iibsatay, cashkii baad siisay, kiradii baad ku bixisay cash. Waxaasoo dhan hadhow cashkii bay ka go'ayaan. Debit and creditkii markaa kala jirtid, balancega soo baxa ayaad ledger account ka gelin.
Subscribe ka faa'iido
adiga oo taabanaya
halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino.
Journalkii markaan soo galno, journal aan dhahno, journalkii aan samayno amba warqadii aan ku qoraynay, ku diiwaangelinaynay ayaa la yidhahdaa journal. Marka ugu horeysa waxay kaaga baahan tahay, journalku waa maxay? Journalku waxa weeyaan, journalkan aan sheegayna waa transactionka. Transactionku wuxuu ahaa daily activity, wixii maanta dhacayay ee bilowga initial recordinga, bilowga diiwaangelinta ugu horeysa marka hore la sameeya la yidhahdaa initial recording in chronological, siday u kala horeeyaan, chronological orderka iyadoo loo qorayo siday u kala horeeyaan in journal before buying transferring to the account, intii aan loo bedelin accountiga ama aan laga dhigin ledger account weeyaan. Initial ayaa la yidhahdaa initial recordinga, bilowga marka ugu horeysa warqadda la gelinaya la yidhahdaa. Company kastaana wuxuu leeyahay general journal oo ka kooban. General journalkeenu waa ka guud wixiiba ay ku wada jiraan journaaladii oo dhan. Journal keliyaatana waa ka xabad keliyaata, laakiin la kooban yahay. Laakiin general journal marka la yidhahdo waa markaad gebiga form kusoo warqad dheer kusoo wada qortid wixii journalka. Company kastana wuu leeyahay, waa inuu ka koobnaada. Marka general journalkeenu wuxuu ka koobnaanayaa ayaan qornay datekii maalintii bishii koowaad hadday dhacday, wixii dhacay dateka, maalin dateka transactionkan dhacay, ama alaabta la iibsaday, ama alaabtan aad soo iibsatay, ama alaabtan aad sii noqotay, waa inaad qortaa datekii. Marka labaadna waxaad qoraysaa accounting titlekii baad u samaynaysaa. Accountigan muxuu ahaa? Saan tusaale ahaan ku sheegay, iminka markaan qorno bishii kowdeedii, February 1, markaan idhaahno February 1 baa tidhi, waxaa dhacay companygu wuxuu soo iibsaday computer buu soo iibsaday. Computerkaasuu kusoo iibsaday cash. Marka waa inaad cashkii accounting titlekii waa inaad samaysa. Waa maxay accounting titleka sameynaysa? Waa cash. Cashkii maxaa ku dhacay? Wuu yaraaday oo waa la bixiyey dee lacagtii computer baa lagu soo iibsaday. Marka cashkii wuxuu qorgalayaa credit. Computerkiina wuu soo galay meesha oo assetkiisii buu inoo increase garaynaya, marka isna debit buu gelaya. Marka saas waa inaad accounting title noqoto. Explanationka waxa weeyaan, marka title transactionkii aad qortay ayaad xagga hoose ku taxliilinaysaa ama ku macneynaysaa, oranaysaa purchasing computers, waxa lasoo iibsaday computer. Marka waa la fahmaya. Haddii 500 maxaad ku bixisa lagu yirahdo, hadhow aadna waad xasuusanaysaa, waxaan ku bixiyey computerkaasaa lasoo iibsaday. Ta dambana waxaad samaynaysaa reference numberna wuu leeyahay, reference number na wuu leeyahay. Reference numberkaas wuxuu noqonayaa numberkaad ku tixraacaysid oo waxa weeyaan cashka oo kale, amba number gaara u samaysanaysaa, amba numberkaad ku tixraacaysid oonaysa bishaas number 7, amba invoice referenceka soo iibsatay ayaad gelin kartaa, reference ayaa soo gelin kartaa. Too many columns waa inuu reference noqdo, waa saddex column soo maha? Markaas columnka afraadna waa inuu noqdaa too many columns, laba column waa laba column. Marka halkaa laba column waa noqdaa oo la gelinayo. Labadan column waxaa ku qornaanaya debit iyo credit baa lagu qoraya oo lacagtii la gelinayo.
Marka journalkii marka sababta iminka haddaan soo qaadno journal, waxaa la samayn karaa several buu noqonaya, wax fara badan oo significant contribute to the recording process. Wixii dhacoo dhan in lasoo diiwaangelinayay journalkii weeyaan ayuu sameynayaa. Marka adigoo isagoo aad u diiwaangelinaysa xabad xabad in one place, meel kaliya hataa mid walba dhigaysid ee aad warqadda ku qoraysid, isagoo saameynaya transactionkaaga mid walbana, haddana transactionkaaga uu saameynaya oo uu sameynaya. Siday u kala horeeyaanna waad u qoraysaa, waa iniga hore usoo sheegnay. Marka dambena wuxuu kaa caawinayaa, wuxuu kaa caawinayaa, wuxuu ka hortegayaa, wuxuu kaa caawinayaa, uu ka hortegayaa khaladaadka debitka iyo creditka businesskii ku dhacay. Haddii ay marka la isbarbar dhigo debit iyo creditku mar walba waa inay isleekaadaan baan niri markaad accounting ka joogtid. Haddii ay isleekaan waayeen kaa caawinaysa oo debit iyo creditkii baa la isticmaalayaa. Marka haddii debit iyo creditkaaga isleekaan waayeen, transactionkaad samaysay ama journalkaad samaysay waa kaa khalad dib baad u noqonaysa. Waa inaad xisaabtu isku mid noqotaa, inta debit galaysa, inta credit galaysa, inta kaa baxday iyo inta kusoo gashay waa inay isleekaadaan, waa saas oo kale. Marka nimka journalizing marka la sameynayo waa marka la diiwaangelinayo, magac ahaan baa laga dhigay imika. Waa enter marka la gelinayo transaction data into journal is known as journalizing. Waa kaas aan ku sheegay weeyaan. Marka la gelinayo, la bilaabayo enterkii la bilaabayo hawshii waraaqda la gelinayo baa noqonaysaa lagu ururinaya samee journalize. Marka journalizing bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa nonkii bay noqonaysaa magac ahaan imika. Waxaad u samaynaysaa separate journal entry, mid walba mid gaara oo enter u gaara, journal u gaara ayaad ku samaynaysaa for each transaction keliyata. Mid walba bishii koowaad intaas intaasa dhacday, bishii labaad waa mid gaara, space baad u siinaysaa. Talabaadna waxaad samaynaysaa intaa intaasaad samaynaysaa, saasaad samaynaysaa. Complete entry consistency, mid walba waxaad u samaynaysaa inay ka kooban tahay entrieskii wuu dhammaystiran yahay. Ta saddexaadna waa date of transactionka. Mid walba waxaanaad qoraysaa markaad journalize ka sameynaysid datekii baad qoraysaa number one-ka. Waa inaad enter gelisaa transactionka marka koowaad, marka labaadna waa inaad kala saartaa, marka saddexaadna waa inaad dhammaystirtaa, soo maa? Marka koowaad waxaan gelinaynaa datekii u dhacay transactionka, waa date of transaction kaan qorina. Marka labaadna waxaa la gelinayaa accountiga nooc yahay, accountigaagan ayaad gelinaysaa, ma cash ba, ma account receivable, ma liability ba, ma account payable ba, wixii aan koonadii oo dhan haa ayuu gelinaysaa ku yahay. Marka saddexaadna waxaad gelinaysaa debit iyo credit, lacagta amountiga inta gelaysa ayaad gelinaysaa. Marka saddexaad waxaad sameynaysaa saddexdaa step buu maraya. Marka saddexaadna waxaad sameynaysaa brief explanation of transaction. Transactionkaad explain garanaysaa, sharaxaysaa wuxuu yahay. Saan ku sheegaya marka tusaalihii hore aan soo qaadanay, computer buu companyga soo iibsaday, computerkii $500 baa laga siiyey. Computerku markuu uu aad soo iibsatay keentid warshadaadii, assetkaagii buu noqday, assetkaagii way increase garoobaysa. Marka assetka increase garoobayso wuxuu noqonayay debit, debitkaad gelinaysaa 500. Cashkii maxaa ku dhacay? Waad bixisay, computer baad ninkii shirkadii kalaad siisay, way decrease garoobday. Markay decrease garoobday way kaa baxday. Maadaama kaa baxday waxay gelaysaa credit. Cash assetku markuu yaraadana wuxuu gelayay credit, xagga creditkay gelaysaa. Markaas transactionkaagii saddexda labada step way marnay. Bishii koowaadna way dhacday February. Labadan transaction markaa amountigina meesha 500 baan gelinay, amountigina meesha 500 ayaan gelinay. Accountigina waxaan u sameynay accounting magaciisu waxa weeyaan cash iyo waa computer iyo cash. Kabacdi brief explanation waxaad ku qoraysaa xagga ugu horeysa weeyaan transactionka. Tusaalena waan ku tusi doonaa sida aad u dhacayo. Waxaa lagu qoraysaa purchasing computers. Sidoo kale imika tusaalihiisi waa kan. Haddaan doono habka loo qorayo journalizing loo sameynayo, waxaad qoraysaa enter date columnka. Marka ugu horeysa waxaad qoraysaa horta general journal warqadda la yidhaahdaa ee waxa lagu sheegaya general journal, warqad noocan oo kale aad samaysanaysaa oo intaasoo xaraf ka kooban oo ku qoran titlada. Intan kale way isbedbedeli karaysaa, comma ku jirta, laakiin waxaa ku muhiima inaad qoratid general journal G1 na waxa weeyaan journal 1-ka, general journal 1. Markay fara badan tahay ee 6 bilood ama 5 bil keliya lasoo xisaabiyo, maalintii keliya taa transactionkaaga fara bato, wixii laga iibsanayo fara badanayo, wuu fara badanaya. Marka waa January 1 ama maalintii journalkii koowaad weeyaan. Ja wada one taas waxay taagan tahay. Halkaas waxaad ku qoraysaa ja iyo one, waa journalkii koowaad. Datekii waa inuu ugu horeeyaa saddexdii qaybood oo ka kooban, afartii qaybood, waa shantii qaybood oo ka koobnaa. Waxa weeyaan intan datekii marka ugu horeysa, columnka ugu horeysa date baad u bixisanaysaa. Marka labaadna waxaad qoranaysaa accounting titleka iyo explanationkiisa ayaad ku qoraysaa. Kan waxaad ku samaysanaysaa Excelka ama warqad dabacan ayaad ku samaysanaysaa, amba markaanaad manualka gelinaysid weeyaan Excelkaad ku diyaar garaysanaysaa iyadoo sidan u qoran. Haddii kalena bugaag sidan u diyaar garaysan ayaad jira, kuwaas aad iibsanaysaa.
Marka ku xigana waxaad qoraysaa reference numberkaaga weeyaan. Waan ku tusi doonaa reference waxay yihiin oo ku sharxi doonaa. Kadibna debitkii iyo creditkeeda qoraysa. Marka intaa gelaysid ayaad eeganaysaa transactionka dhacay. Haddaba transactionka dhacay iminka, transactionkeenii soo dhaafnay cashirkeenii hore, Mark Douthit companygu furtay wuxuu ku bilaabay September. Waxaad qoraysaa datekeyga marka ugu horeysa qoraysaa xilligii la bilaabay transaction ku dhacay 2002dii September 1 buu dhacay. Cash buu samaystay. Cashkaas wuxuu cashkan wuxuu ahaa investing buu ku sameeyey businesskiisa, ku invest garaystay cashkii. Marka waxaad qoraysaa cashki marka la invest gareeyo lacag baad companyga muxuu noqonayaa? Way increase garoobaysaa cashkaagii. Marka cashkii debit buu noqonayaa, debit buu saa ku noqonayaa. Mark Douthit capitalkiisa, hantidiisiina maxaa ku dhacay? Maadaama lacagtiisii bar bixiyey, uu invest garaystay, uu lacagta bixiyey, way yaraanaysaa. Markay yaraato waxay gelaysaa creditkiisii isagana, amba way marka capital tahay way capitalka waxay ka increase garoobeen ama normal balancegeygii casharkii hore soo dhiganay waxa weeyaan credit. Labadoodiba markaa waa increasing bay ku jiraan, kana waa increasing, kana waa increasing. Maxayna transaction explanationkiisina waxa kaasoo waa investment in business cash. Markan uu soo iibsaday equipment buu soo iibsaday, waa casharka sharaxina, amba computerkii oo kale. Halkaas oo kale wuxuu datekiiba la qoraya isla maalintaas uu soo iibsaday. Dateki maad qoraysaa un isla maalintaas ayuu equipmentina soo iibsaday oo 7,000 ah, cash bay ahayd uu bixiyey 7,000 ah. Waxaanu explanationkayguna waa purchasing equipment for cash, cash alaab lagu soo iibsaday weeyaan. Iminka markaan taxliilino sheegno wakaas, marka ugu horeysa waa inaad date-ka gelisaa transactionka. Marka labaadna waa inaad gelisaa the debit account title is inter extremely left. Mar walba waa inaad intan waxa weeyaan markaad qoraysid cash iyo ama equipment iyo cash, erey magaca aad gelisid debitka hore leftiga ayaad qoraysaa. Marka aad gelisid creditkana oo wuxuu ahaa debitku maxay ahayd left, leftigaad u badanaysaa. Markaa qoraalka ka cashka aad gelinaysidna hore usoo dhigaysaa, in yar baad hore usoo dhigaysaa, waxaad ku qoraysaa right-ka ayaad u durkinaysaa. Sidaas weeyaan markaad u qoraysid magaca qoraalka qoraysid weeyaan, sidii loo kala garto ku debit iyo credit bay yahay. Sida iminka tusaale ahaan marka cashkaas aan sheegaynay, cashkaas marka ugu horeysa uu debit buu ahaa, hore uu baxay. Markuu cash yahay, markuu credit yahayna hore usoo durkaya. Sidaas oo kale ayaad u qoraysaa adiguna. Amountiga na debit iyo creditka ayaad gelinaysaa amount isku mid ah, marka isku mid ah oo isleekaanaysa. Isku mid ma noqonayso, transactionada qaar baa ka badnaanaya, kala yaryaraanaya, laakiin totalka marka la isku geeyo labadan dhinac oo la isbarbar dhigo waa inay isleekaadaan. Iminka marka saa u dhignayno debitkeeni iyo creditkeeniba waa inay isku keen leekaadaan. Haddii transactionka gebigiisaba journal channel journalkaaga aad isku soo geysiisay debit iyo credit bisha 31-ka cisho dhan ama 30-ka cisho dhan, bisha oo dhan waa inay isleekaadaan. Hadday isleekaan waayeen waxbaa kaa qaldan. Explanationka transactionkana waa inaad samaysaa. Explanationka ku sameynaysana waa qeybta hoose ee investing cash aan leenahay, waa sharaxaadii aad inaad ka bixiso waxaan wuxuu yahay si aad ku ogaatid. Waa labada aan casaanka koobada saarnay, waa explanation aan sharaxaad la bixinayo oo la siin wuxuu yahay transactionka la sheegayo. Mar walbana waxaad u dhexaysiinaysaa, saan ku sheegayay oon casharkii horena kusoo rognay, spacekaas aad u dhexaysiinaysaa transaction journal journalka. Markaad qoraysid waxaad u dhexaysiinaysaa spaceka si aad u gelisid. Mid walba unique buu ahaa, intaa isagaas kale waa spacekaas. Spacekaas waa inuu dhexeeyaa labada journal. Iminka bisha koowaad oo kaliya taa ayay dhici kartaa laga iibsan karaa 30 shay ama 100 shay. 100kii shay halkaas baad ku qoraysaa, laakiin mid walba waa inay isgaabka yar u dhexaysaa, spaceka ama bannaan intaa yara bannaan waa inay u dhexaysaa, meeshaa bannaan waa inay udhexaysaa. Aan ku sar galaynay halkaan goobaabada geliyey bannaan waa inay udhexaysaa. Columnka markaan nimaadno columnkan reference, refer bay u taagan tahay REF, taas waxay u taagan tahay reference tixraac. Gobolka marka tixraac la faynanayo, tixraac aan samaynayno, waxaan isticmaali doonaa later, casharada soo socda ayaan ku isticmaalaynaa. Waxay yihiin transferring marka loo bedelayo referenceka ayaa laga soo tixraaca. Marka casharada hore dambe reference waxay tahay ku sharxi doonaa referencekaas number. Journal markaan leenahay, sidaan hore usoo sheegnay, waxaa jira laba: simple iyo compound journal entry weeyaan. Simpleku waa kii fududaa, compoundkuna waa kii adkaa.
Marka simplekii hore waa kii aan iminka soo baranaynay. Kuwan imika waa simple la yihahdaa, simple journal baa la yihahdaa. Kuwan kan aan hoosta ku jira imika aan baranaynina waxa weeyaan compound journal. Waxayna ku kala duwan yihiin kan imika aan gelinay, waxayna ku kala duwan yihiin laba eray iyo wax ka badan ayaa debit iyo credit gelaya marka uu yahay compound. Ha markuu yahay simplekana hal account, sida tan oo kale, hal account iyo hal account uunbaa gelaya debit iyo creditka. Laakiin markuu hal account hal account uunbaa gelaya debit iyo creditka. Laakiin markuu in ka badan hal account uu saameeyo, ama one only two or more, two account uu sameeyo ama laba, waxa weeyaan simple entry weeyaan. Markuu only two account, laba account oo keliya uu saameyn ku yeesho, sida delivery equipment ama cash, labadaas keliya markuu sameeyo waxa weeyaan simple account. Marka uu multiple yahayna wuxuu ku sameynayaa three or more account buu ku sameynayaa. Three or more account markuu ku sameeyona wuxuu yahay oo uu noqonayaa compound entry. Tusaalihiisuna waxa weeyaan delivery equipmentkeenu waxa weeyaan 334,000, cash bayn ku bixinay badh 8,000, note payable baan deyn bayn ku bixinay, inta kalena waxaan ku bixinay 26,000-ka waxaan kuu bixinaynaa, waxaan kuu keenaynaa, noo qor warqad, bisha markay dhamaataan kuu keenaynaa deynaan. Markaas oo gaadhi aan iibsanay weeyaan, purchasing truck for cash and note payable, labadii waan ku iibsanay, deyn iyo note waan ku iibsanay labadii. Markaas waxay noqonaysaa saddex account bay noqonaysaa oo delivery equipmentigi iyo cashkii iyo note payable-kii, saddexdaas. Marka waxaa la oranayaa compound journal ayaa la oranayaa. Journal wax kale maaha, waa warqadan uun. Journalkan inaad dad fahmi weydi, journal waa warqadaas la gelinayo ee afartaa ka kooban, shantaa title, lixdaa title: kow general journalka, general one-ka iyo dateka iyo account titleka, explanationka iyo referka iyo debit iyo credit ayaa la yidhaahdaa journal. Markaas u gar waa warqada journalka ee la yidhahdaa journal. Markaas saasay one, two, three, marka saas saddexdaan u sameyno ay noqonaysaa journal noqonaysaa. Sidaas saddexdaas markaas noqonaysaa compound oo compound journal. Si waxaa jirta hab haddii aad diiwaangelinaysid noqonaysa qalad markaad diiwaangelinaysid. Waxa weeyaan this is wrong format. Haddii aad qalab qaab weeyaan qaabka imika oo kale haddaad u qortid, waxa weeyaan qalad bay noqonaysaa. Debitka iyo creditka waa iswada raacinaysaa, creditka iyo wixii debitna waa iswada raacinaysaa, isku mar baad wada qoraysaa, wixii creditkana mar baad qoraysaa. Laakiin haddaad cashkii qoratid, equipmentkina dhexda gelisid, cashkii labada kalena hareeraha gelisid, qalad bay kaa noqonaysaa. Waa formatkaas wuu kaa qaldanaya oo waa inaad saa u qortaa oo aad mid computer equipmentiga wada gelisaa debit, haddii kalena labadan aad credit debit soo wada gelisaa, isagana xagaa gelisaa. Mar walba waa isku xigsiinaysaa kuwa isku badan. Marka laakiin sidan oo kale iskuma dhex daadinaysid, ha isku dhex daadin mooyaan, haddii kale kaa qalad bay noqonaysaa formatkaas, qaabkaas qalad bay noqonaysaa. Qaabka imika aan u goobaamanay ee haddii saa aad u qortid oo qalad bay noqonaysaa. Wax dhibaato imika ma jirto, way saxsantay oo debit creditkaagana waa ku saxsantay, laakiin systemkii unbaad yara qaldaysaayoo equipmentigina waa inay aad saraysaa debitka mar walba, waa inaad saraysiisaa marka ugu horeysa waa inaad record garaysaa, aad gelisaa markaas debit. Casharka ku xigana waxaan qaadan doonaa ledger. Halkaasaan kusoo gabagabinaynaa tutorialkeenii ka faa'iida aqoon. Fadlan ka faa'iidaysi wanaagsan and subscribe and share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.